الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تنفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم لا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Waxaynu ka bilaabi doonaa insha Allahu tabaaraka watacaala darsigeena oo noqon doona darsigii u dambeeyey, waxa weeye dowladda, waxa weeye dhanka tafsiirka, aayadda 62. Waxaanu inoogu joogi doonaa aayadda waxa weeye 74 ayuu inoogu joogi doonaa insha Allahu tabaaraka watacaala. Aynu bilowna insha Allah kalcaada, laqbada aynu bilaabana insha Allah. Allah waxau yihi subxaanah. Inta aanan laqbada bilaabin, si guud aan hordhac guud idinka siiyo waxa weeye aayaadkan aynu qaadan doono waxyaabaha ay ka warramayaan, ama labadan safxadood waxyaabaha ay ka warramayaan, inaynu insha Allahu tabaaraka watacaala waxa weeye si guud aynu u qaadano. Ayib, aayaadkani waxay ka warramayaan inuu Ilaahay subxaanahu tabaaraka watacaala uu naxariistiisa aanu ka joojin nimankii reer Banu Israa'iil ee uu garab istaaggii weli uu u wado subxaanahu tabaaraka watacaala. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu yidhi Yahuud iyo cidda raacaysa Kiristaan iyo ciddii fitradooda ku sugan, ama aan labadaa lasoo sheegay, Yahuud iyo Nasaaro toona aan ahayn, iyo ciddii hore waxa weye ambiyadii hore u rumeeyey, intaba hadday Nebi Maxamed rumeeyaan oo Ilaahay rumeeyaan oo maalinta dambe ay rumeeyaan, camal wanaagsan sameeyaan, inuu Ilaahay abaalmarin weyn siinayo, in waxa weye maalinta qiyaame ay noqonayaan kuwa barwaaqaysta, cabsi iyo murugana ay ka dheer tahay. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacala wuxuu inoogu tilmaami doonaa aayaadkan soo socda nimankii reer Banu Israa'iil madaxa adkaa inay waxba qaadan waayeen, Ilaahayna waxa weeye buurtii intuu soo fujiyey korkooda uu saaray, dabeetana uu ku yidhi qaada, dabeetana ay qaadeen, intaa dabadii ay ka jeesteen. Ilaahayna subxaana tabaaraka watacaala maca dalik uu waxa weye naxariistiisa iyo galladiisa uu ugu deeqay markii ay soo laabteen, ama uu cadaabkiiba uu ka dibdhigay. Wax kaloo aynu aayaadkan ku qaadan doonaa qisooyin cajiiba, nimanka reer Banu Israa'iil inay dhexdooda iska laayeen, inay dhexdooda iska laayeen, dabadeetana cid dishay ay garan waayeen, kadibna ay ku yidhaahdeen Nebi Muuse Rabbigaa noo bari. Ilaahayna subxaanahu tabaaraka watacaala waa ka aqbalay addoonkiisa Muuse, waxa weye Nabiyullaahi Muuse, waxa weeye baryadii. Waxaa lasoo faray nimankii waxa weeye reer Banu Israa'iileed inay neef lo'a inay gowracaan, sac inay gowracaan ayaa waxa weeye lasoo faray. Marka wuxuu miyaad nagu dheeldheelaysaa, miyaad nagu dheeldheelaysaa? Marka wuxuu yidhi Ilaahay baan ka maangalay inaan noqdo dadka waxa weeye maangaabka ah ee dheeldheelka dadka ku dheeldheela. Qofka hadduu dadka ku dheeldheela yacni maangaaba weeye. Marka markay ogaadeen waxa weeye inaanu ku dheeldheelayn ee run ay ka tahay, waxay yidhahdeen bal waaye haddaba saddex arrin nooga sheeg. Saddexdaa arrin waxay yihiin: da'deedu muxuu yahay lo'daa, neefkaa sacdaa aanu qalaynaa gowracaynaa ee lana faray ee aan ku garan karnaa muxuu yahay, da'diisu intay leeg tahay, sidoo kale midabka uu leeyahay, sidoo kale ma mid shaqayso oo waxa weeye beeraha lagu qodo oo laylisan baa mise ma aha. Su-aalaha kala duwan ayay waxa weeye marba weydiinayaan, iyagoo madax aday ka ah. Markastoo ay waxa weye su-aal weydiiyaanna ama ay waxa weeye wax ka soo celiyaanna waa lagu sii adkeynaya, yacni iyagaa isku adkeeyey, iyagana waa lagu adkeeyey. Culimada qaarkood sida Imaam Almaawardi raximahullah kitaabkiisa Annukat walcuyuun oo aynu kusoo tilmaanay haddeer, waxa weeye waqtigan su-aalaha isweydiinayna aynu nidhi waxa weye kutubta aqwaasha ahlucilmiga ururiya ee mufasiriinta weeye, aayadda inta qowle ku jira ururiya, Annukat walcuyuun baa la yidhaahdaa. Xikmad muhiima buu ku sheegaya oo waxa uu leeyahay ninka markay iska dileen maxaa loo yidhi waxa weeye sac qala, maxaa loo yidhi? Miyaa la waayey wax kale oo waxa weeye lagu kala saaro ama loogu caddeeyo? Wuxuu yidhi xikmadda ku jirta waxay ahayd, ayuu odhanayaa, waxa weeye nimankaa waxaa xikmadda ku jirta waxay tahay nimankaasi waxay caabudeen intii Nabiyullaahi Muuse ka maqnaa ee risaalada loo soo dhiibayay, alwaaxda loo soo dhiibayey, waxay caabudeen dibi bay caabudeen. Marka waxaa la rabaa in dibigii lagaga jaro waxa weeye maaragta waxa weye weynidii ay qalbiga ugu hayeen, maaragta in waxa weye qalbiga lagaga jaro waxa weye weynidii ay weyneynayeen ama weynidii ay u hayeen, sharaftii ay u hayeen saca ama dibiga ay u hayeen.
Sidoo kale wixii qalbigooda baaqi ku noqday, hadhaa ku noqday ee ah caabuditaankiisa in lagaga jaro ayaa loogu talagalay. Marka waxa weeye xikmadaas ayaa ku jirta ayuu waxa weeye mufasirkaasi uu inoo tilmaamay raxmatullaahi calayh. Waaye sidoo kale waxa weye aayaadkan waxay ka warramayaan waxa weeye nimankaas inay xiilad la yimaadeen. Nimanka yahuudeed waa inkaar qabayaal weeye. Waxa weeye waxay isku dayayaan inay tab iyo farsamooyin ay la kaalayaan wixii laga xaaraantinimeeyey ay ku xalaashanayaan. Walxiyalu laa tuxallilu alxaraam. Waxa weeye khiyaanooyinka ama tabta waxa weeye waa shay la xaaraantinimeeyey, waxa weeye ma xalaalaynayaan ama ma banaynayaan. Ayib, aayaadkaa ku saabsan waxa weye waxaa loo diiday inay markaa waxa weeye ay maaragta soo ugaarsadaan kalluunkii waxa weye maalinka sabtida. Marka waxa weeye way xadgudbeen maalintii sabtida, way xadgudbeen. Aayaadkaas oo dhammaystirana waxaad ugu tegi doontaan insha Allah tafsiirka Suurat Alacraaf ayaa Ilaahay subxaanahu tabaaraka watacaala uu kaga warramaya aayaddan, laakiin si guud ayuu Ilaahay uga warramay. Wuxuu israaciyey waxay sameeyeen, dhaqamaday sameeyeen iyo nihaayadoodii, cirib dambeedkoodii, caaqibadoodii waxay noqotay ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Aayadda ugu dambaysa aynu qaadan doonaa waxay ka warrami doontaa nimankaasi. Waxa weye si kastoo Ilaahay uu tusiyey calaamaadka iyo awoodda uu tusiyey, qalbi engeg baa ku dhacay. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamaya waxa weeye inay dhagxaanta ka adag yihiin, bal waxa weeye dhagaxaanta qaarkood baaba waxa weeye cabsida Ilaahay lasoo dalaandala, yacni lasoo dhacdhaca ama maaragta waxa weye lasoo daadega ama soo dhaca. Dhagxaanta qaar baa waxa weeye roob kasoo burqada oo biyo waxa weeye ka yimaadaan iyagu, laakiin waxa weeye quluubtoodu manay saamoobin dikriga Ilaahay, kumanay saamoobin, kamanay cabsoon, manay khushuucin. Darsigeena aan iska bilaabano. Allah waxau yihi subxaanah: إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Allah waxa uu yihi subxaanah: ina aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, Nebi Maxamed hortii alla rumeeyey, yacni rusushii ka horreysay kuwii rumeeyey, iyo waladiina aamanuu kuwii, cafwan, waladiina haaduu kuwii yahuudiyoobay, waannasaaraa kiristaanka, waasaabiina, cafwan, assaabiin wa qiraa'atu waxa weeye Naafic, laakiin inaga waxay noogu taalla baqiyat alquraa inay wasaabi'iin ay akhriyaan. Wasaabi'iina kuwa markaa waxa weeye aan diinta haysan, diin laawayaasha ama fidradooda ku sugan ama aan yahuud iyo nasaara toona aan ahayn, man dhammaantood intaa lasoo sheegay waa maxay? Kuwii hore Ilaahay u rumeeyey, kuwii yahuudiyoobay, kiristaankii, saabi'iintii, dhammaantood man kii intaa lasoo sheegay ka mid ah ee aamana rumeeyey billaahi alle rumeeya, walyowmi alaakhiri maalinta dambena rumeeya, wa camila sameeya mankaasi saalixan camal wanaagsan sameeya, falahum ajruhum baa u sugnaaday. Falahum waxa u sugnaaday intaa lasoo sheegay qofkii waxa weye labadaa shardi laga helay, Ilaahay rumeeya, bacthigana rumeeya, falahum waxaa u sugnaaday ajruhum abaalkoodaa u sugnaaday, yani camalka ay sameeyeen abaalka laga dheefayo ee laga helayo ayaa u sugnaaday. Cinda rabbihim ayuu ugu sugnaaday, Rabbigood agtooda agtiisa ayuu ugu sugnaaday. Walaa khawfun cabsi calayhim korkooda muu ahaanin, walaa hum manay ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonaya waxa weeye may ahaanin. Waladiina haaduu maxaa laga wadaa? Aladiina haaduu waxaa laga wadaa waa kuwii yahuudiyoobay. Culamada qaarkood waxay leeyihin waxaa laga soo qaatay haaduu, waxaa laga soo qaaday odhaahda ay yidhaahdeen innaa hudnaa ilayk, innaa hudnaa ilayk, annagu xaggaaga ayaan waxa weeye usoo iilanay, soo aadnay.
Culimada qaarkoodna waxaa la yidhahdaa Huuda, waxaa la yidhaahdaa waxa weeye Nabiyullahi Yacquub Israa'iil inankiisii waxa weeye ugu weynaa ee ay Yahuudda iyo reer Banu Israa'iil ay ka waxa weye farcameen, ka tafiirmeen. Waxa weeye magaciisa ayaa Yahuuda la odhan jiray, Yahuuda bidaal, Yahuuda la odhan jiray aw bidaal. Intaba dirka waxa weeye waa la sheegay. Kutubta tafaasiirta muwasaca ayaad waxa weye ka helaysaan, kuwa aynu soo sheegnay iyo kuwa kaleba, qofkii waxa weye ziyaado raba. Wanasaara laftigooda iyaga waxa weye nasaara, maxaa nasaara loo yidhi? Qaarkood waxay leeyihiin waa nusrata Ciisa, inay Nabiyullahi Ciise waxa weeye ay u hiilinayeen. Qaarkood waxa ay tilmaamaan culimada qaarkood meel la yidhahdo Naasira, Naasira meel la yidhaahdo ayay deganaayeen, yani suknaahum binaasira, deganaanshiyahooda ay Naasira deganaayeenna qaarkood baa yidhi. Ama assaabi'iin waa kuwa leexday, wassaabi'iina waa kuwa leexday, yani waxay ka baxeen dhammaan diinihii ahlukitaabkay ka baxeen. Dadka waxa weeye dee mushrikiinna way ka mid ahaayeen dadka aan ku jirin, kuwa xunafaa iyo fidradooda ku suganna waxa weeye waa ka mid ahaayeen. Waayahay, aynu aayadda ku celino kadibna ka soconno. Ina aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey inta aan Nabi Maxamed iman hortii rumeeyey, iyo waladiina kuwii haaduu yahuudiyoobay, waannasaara kiristaankii, iyo wassaabi'iina kuwa leexday. Man aamana kii rumeeyey intaa lasoo sheegay, bilaahi alla rumeeye, walyowmi alaakhiri maalinta dambe rumeeya. Yowm alaakhir waxaa loogu bixiyey lianna maalin ka dambaysa ma jirto. Wa camila sameeya, mankaasi uu sameeyo, wa camila sameeya intaa lasoo sheegay kii ka mid ah ee sameeya saalixan ay camalan saalixan, camal wanaagsan, falahum waxaa u sugnaaday ajruhum abaalkooda cinda rabbihim ayuu ugu sugnaaday, walaa khawfun cabsi calayhim korkooda kuma sugnaanin, walaa hum anay ahaan yaxzanuuna kuwa murugooda. Waid akhadnaa ay wadkuruu xusa xasuusta, id waagii akhadnaa aanu qaadnay miithaaqakum ballankiinii dhaarta lagu adkeeyey, warafacnaa aanu yeelnay fowqakum korkiina adduura duurusaynaa, buurtii duurusaynaa aanu korkiina saarnay, ama buurta aanu korkiina saarnay. Ayib, waayahay, buurta maxaa korkooda loo saaray? Adduur waxaynu nidhi yani waa aljabal weeye. Marka buurtaa maxaa korkooda loo saaray? Dee waxay diideen soomaha inay aqbalaan, waa lagu cabsi geliyey. Waqulnaa khuduu maa aataynaakum, ay waqulnaa lakum aanu idinku nidhi khuduu qaata maa aataynaakum waxaanu idin siinay oo kitaabka ah, biquwatin dadaal iyo awood ku qaata. Wadkuruu maa fiihi waxa ku dhex sugan kitaabka aanu idin siinay iyo waxa aanu idin siinay xusa, bimacnaa ku camal fala aanu idinku nidhi, lacallakum tattaquuna si aad markaa waxa weeye u dhowrsataan oo Ilaahay subxaanahu tabaaraka watacaala uga baqataan. Lacallakum tattaquuna ay likay tattaquu, si aad waxa weeye u dhowrsataan oo alle uga dhowrsataan oo uga baqataan naar, uga baqataan khilaafka alle uga baqataan. Waid akhadnaa ay wadkuruu wax xusaan waagii akhadnaa aanu qaadnay miithaaqakum ballantiinii dhaarta lagu adkeeyey, warafacnaa aanu kor yeelnay fowqakum korkiina, warafacnaa aanu kor yeelnay fowqakum korkiina adduura, ama warafacnaa aanu yeelnay kor ugu qaadnay adduura buurtii fowqakum madaxyaalkiina saradooda, yani korkiina sare. Khuduu maa aataynaakum waqulnaa lakum aanu idku nidhi khuduu qaada maa aataynaakum waxaanu idin siinay qaata, biquwatin dadaal iyo waxa weeye awood ku qaata. Wadkuruu xusa aanu idku nidhi maa fiihi waxaa laydin siiyey ku dhex sugan kitaabkaa laydin siiyey waxa ku dhex sugan qaata oo ku camal fala, lacalakum tattaquuna ay likay tattaquu si aad alle ugu dhowrsataanoo ciqaabkiisa uga baqdaan. Uma intaa dabadii tawallaytum, uma tawallaytum dhe, intaa dabadii waad jeesateen, uma tawallaytum waad jeesateen, min bacdi daalika waxa weeye miithaaqa iyo ballantaa adag dabadii gadaasheed waad jeesateen. Haye, falowlaa fadlullahi calaykum waraxmatuhu, falowlaa fadlullaahi gallada Ilaahay haddii aanay calaykum korkiina ahaan lahayn iyo waraxmatuhu naxariistiisu haddaanay korkiina ahaan lahayn, mawjuudatun mid ku sugan haddaanay korkiina ahaan lahayn, Ilaahay baa dee idiin naxariistee, lakuntum waad ahaan lahaydeen min alkhaasiriin kuwa hooga ee halaagsan ayaad ka mid noqon lahaydeen. Laakiin Ilaahay baa naxariistiisa idin soo gaarsiiyey iyo galladiisa oo waa ka idinka toobad aqbalay ama cadaabkiina.
Gabalkiina cadaabka ka dibdhigay. Walaqad calimtum, lawallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, calimtum waad ogaateen, calimtum waad ogeydeen, aladiina kuwii baad ogeydeen oo garanaysaan, ictadaw xadgudbay, minkum xaala idinka idinka mid yihiin, fi sabti waqti sabti ahe, sabtida waxa weeye waqtigeediina waxa weeye xadgudbay ayaad garanaysaan. Fi sabti ay bisaydi sabti, bisaydi samaki fi sabti, yani ku xadgudbay inay ugaadhsadaan kalluunka fi sabti, maalinka sabtida ay ugaadhsadaan, kuwii ku xadgudbay ee xeeladda ula yimi ayaa waxa weeye aad garanaysaan oo ogtihiin, yani dee ciqaab ku dhacay waad ogtihiin, iminkaan idiin sheegayn. Faqulnaa waxaanu ku nidhi lahum iyaga waxaanu ku nidhi kuwaas sabtida xadgudbay, kuunuu ahaada qiradatan daanyeero ahaada, khaasi'iina liita ahaada. Kuunuu waxaad ahaataan qiradatan ahaada daanyeero, khaasi'iina kuwo liita oo naxariista Ilaahay laga fogeeyey oo la nacdalay ahaada ayaanu ku nidhi. Marka idinkuna waad ogtihiin qoladaa, waad ogtihiin ee wax ku qaata oo is ilaaliya. Walaqad calimtum lawallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, alla weynaan ku dhaartay, waad ogeydeen, waad ogaanaysaan, waad ogeydeen ama waad ogaateen, aladiina kuwii ictadaw xadgudbay, minkum idinka idinka mid a, fi sabti ay fii saydi samaki aw bisaydi samaki, ugaarsiga kalluunka waxa weye ku xadgudbay, fi sabti sabtida dhexdeedii. Faqulnaa lahum waxaanu ku nidhi kuwa xeeladaa la yimi ee ugaarsaday maalinkii loo diiday, yani ku xadgudbay maalinkii loo diiday, xeelad ahaana waxa weeye wixii loo diiday kusoo qabsaday. Faqulnaa lahum waxaanu ku nidhi kunuu ahaada qiradatan daanyara ahaada, khaasi'iina liita ahaada. Aayaadkan mufasala waxaad uga tegaysaan Suurat Alacraaf. Fajacalnaahaa buu Ilaahay yidhi. Hahe, oo tolo maxaa loogu sheegaya ciqaabtan iyo inay daanyaro noqdeen oo ay dabar go-een? Nadariyada odhanaysa waxa weye insaanka wuxuu kasoo jeedaa daanyaro, nadariyo jirta maaha. Waxa weeye qoladaa waxa weeye laga dhigay daanyarada, Ilaahay subxaana watacaala wuu baabiiyey, saddex cashaba kamay dambeyin. Fajacalnaa waanu ka yeelnay buu Alla weyne yidhi, haa ciqaabtaa iyo dhacdadaa waanu ka yeelnay. Fajacalnaa kala saar aayadda. Fajacalnaa waanu ka yeelnay, haa dhacdadaa iyo waxaweye ciqaabkaa waanu ka yeelnay, nakaalan cibro qaadasho ayaanu ka yeelnay, ciqaab wax lagu qaato ayaanu ka yeelnay. Talow yay u ahayd? Laba qolo ayay u tahay inay wax ku qaataan. Talo labadaas waayo? Limaa bayna yadayhaa, ciddii goobjoog ahayd waktigaa zamankaa, ummadihii goobjoogga ahaa ciqaabtani dhacaysay, waxay wax ku qaataan ayaanu waxa weeye oga yeelnay. Wamaa khalfahaa, ummadaha ka dambeeyana waxa weeye ciqaabta waxaan oga yeelnay waxay wax ku qaataan. Insaanku awoodda ayuunbuu de waxa weeye markuu kibro awoodunbaa waxa weeye wax lagu tusaa. Fajacalnaa buu Ilaahay yidhi, waanu ka yeelnay. Fajacalnaa waanu yeelnay, haa dhacdadaa waanu ka yeelnay iyo ciqaabka, nakaalan wax ku qaadasha ayaanu ka yeelnay, cibraanu ka yeelnay. Limaa bayna yadayha, kuwii markaa waxa weeye ciqaabtaasi waqtigii dhacaysay goobjoogga ahaa ee la waqtiga ahaa ayaanu oga yeelnay, iyo wamaa khalfahaa, kuwii ka dambeeyey ciqaabtaa markay dhacaysay aan joogin ayaanu waxa weeye oga yeelnay, oo de idinku baad ka mid tihiin. Wamawcidatan waano ayaan oga yeelnay, lilmuttaqiina, kuwa Alle waxa weye ka dhowrsooda ay kuwaana qaataanoo waxa weye macsiyada Ilaahay ay isaga ilaaliyaan. Muttaqiintana waxaa loo gaar yeelay liannahum almuntaficuuna biha, waanada dee mu'miniinta iyo muttaqiinta ayuunbaa waxa weeye wax ku qaata waayahay. Waid qaala Muusa liqowmihi, ay wadkuruu xusa, xasuusta, id waagii qaala uu yidhi Muusa liqowmihi, reer tolkii uu ku yidhi markii ay isqabsadeen ee nin ay iska dileen ee ay u soo andacoodeen, u yimaadeen, yidhaahdeen Rabbigaa noo bari. Ilaahay wuxuu yidhi, wuxuu soo faray, wuxuu Nebi Muuse u soo waxyooday ayuu hadda Nebi Muusena uu la wadaagaya qowmkiisii. Nebi Muuse muxuu yidhi? Ina Allaha Alla weyne ya'murukum wuxuu idin farayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan lo sac inaad gowracdaan buu Alla weyne idin amrayaa. Ina Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin farayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan sac inaad gowracdaan buu Ilahay idin faraya. Qaaluu waxay yidhahdeen atattakhiduna miyaad naga yeelanaysaa huzuwan, ma dheeldheel baabaad naga yeelanaysaa, ama mahzuwan ama mahzuu'an, ma kuwo lagu dhaldheelo oo laga xaraabaysto Ayaad annaga noo waxa weye naga dhigaysaa miyaa, noo haysataa miyaa? Qaala wuxuu Nabi Muuse yidhi: acuudu billaah, Ilaahay baan ka magan galay, an akuuna inaan ahaado, ay min an akuuna inaan ahaado, min aljaahiliina, kuwa waxa weeye wax magaratada inaan ka mid noqdo, ummadda ku dheeldheela ka xaraabaysta miyaad waxa weeye, Ilaahay baan ka magan galay inaan ka mid noqdo. Marka nimanku way ogaadeen inuu arrinku dhab yahay. Hadda su-aalo kale bilaabayaan. Nimanka niman madax adago bay ahaayeen. Qaaluu waxay yidhahdeen haddaba, qaaluu waxay yidhaahdeen: udcu bari, lana anaga noo bari, rabbaka Rabbigaa noo bari, yubayin waa noo caddayn haddii aad noo baridid, yubayin waa noo caddayn, lanaa anaga waa noo caddayn, maa hiya maxay tahay sacaasi, muxuu yahay, siduu eeg yahay, da'diisu waa nooce. Qaala waxa uu yidhi Nebi Muuse: innahu alla weyne, damiirkaas alluu laabanaya, qaaladuna waxa weeye waa Nebi Muuse. Qaala waxa uu Nebi Muuse yidhi: innahu Ilaahay yaquulu wuxuu idin leeyahay, innahaa lo'daasi baqaratun sac weeye, sac waaye, laa faaridun, laa faaridun, mid waxa weye gabowday, duq ilka dhacsatay ma aha sacaasi, walaa bikrun, midh yarna ma aha, qaalin yarna ma aha. Haddaba waa maxay? Cawaanun waa mid u dhaxaysa, bayna daalika, xisaabahaa lasoo sheegay iyo da'ahaa lasoo sheegay mid u dhaxaysa. Yacni maaha mid duqaana maaha ilka dhacsatay, mid yar oo qaalin yaraana ma aha, ee waa mid dhexe weeye, waa sac dhexe weeye. Fafcaluu niman yahow sameeya, maa tu'maruuna ay bihi wax, fafcaluu sameeya, maa tu'maruuna waxa laydin farayo, bihi isaga laydin farayo, maaga laydin shayga laydin farayo, niman yahow sameeya, dad yahow sameeya la leeyahay. Ay waxaa la yidhi haddii ay sacuun iska samayn lahaayeen, dhexe soo qaadan lahaayeen, way ka gudi lahayd, laakiin nimankii way waxa weye way isku adkeeyeenoo Ilaahina waa ku adkeeyey. Bal halka arrin ka dhaco, xaal noqdo, bal aynu fiirino. Qaaluu waxay yidhahdeen haddana: udcu noo bari, lanaa annaga, rabbaka Rabbigaa noo bari, yubayin waa caddayn haddii aad noo baridid, lanaa annaga waa noo caddayn, maa lownuhaa midabkeedu muxuu yahay talow. Ahi qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: innahu alla weyne yaquulu wuxuu leeyahay, innahaa baqaratun, iyadu sac weeye, safraa'u mid cawlan waaye ama mid huruuda waaye. Ahi faaqicun lownuhaa midabkeedu mid uu saafi yahay waaye ama uu daran yahay. Waxa weye cawlaannimadeeda iyo huruudnimadeeda ayaa waxa weye aad u daran waayahay. Safraau, safraa'u weeye, faaqicun lownuhaa. Qaala waxa uu Nebi Muuse yidhi: innahu alle yaquulu wuxuu leeyahay, innahaa baqaratun, innahaa iyadu sacaasi baqaratun weeye, waaye sac weeye, safraa'u mid cawlan ama huruuda weeye, faaqicun lownuhaa midabkeedu mid uu saafi yahay waaye ama uu daran yahay, cawlaanteeda iyo huruudeeda iyo ayaa daran. Tasuru mid faraxti gelinaysa oo layaab gelinaysa weeye, annaadiriina kuwa daawanaya ee fiirinaya, iyada fiirinaya, waxa weeye waabay layaab gelinaysaaba, way la dhacayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: udcu bari, lanaa annaga noo bari, rabbaka Rabbigaa noo bari, yubayin waa caddayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen: udcu bari, lanaa annaga noo bari, rabbaka Rabbiga abuurahaaga noo bari, yubayin waa noo caddayn haddii aad noo baridid, lanaa annaga waa noo caddayn, maa hiya maxay tahay baqaradu, sidee bay u eeg tahay, sacyadii kale ayay nooga eekaatay? Waayo dee saco waxa weeye midabkaa leh, da'daana lena waa garanaynaaye, way nagu badataye, waxa weeye maxay samaynaa? Ina albaqara, waayo maxaa yeelay, ina albaqara sacyadii tashaabaha calaynaa waa isaga kaaya eekaadeen oo midabkii iyo da'diiba waa isaga kaaya eekaadeen. Wa innaa anagu in shaaa Allahu hadduu Ilaahay uu doono hanuunkayaga lamuhtaduuna kuwii ku hanuunaya ee samaynaya ayaanu nahay. Culimada qaar ba waxay yidhahdaan, soo qaadaan athar yani aan xadiis ahaan u ansixin u sugnaanin, laakiin waxa weeye ibnu waxa weeye Abu Hurayra waxa weeye loo tiiriyo in la yidhi waxa weeye haddaanay bal reeban lahayn oo aanay insha Allah odhan lahayn mabay ilaa qiyaami saaca weligoodba waxa weeye may keeneenba. Waaya qaaluu waxay yidhaahdeen innahu Qaala waxa uu yidhi Nabi Muuse, aayadda ku xigta, qaala waxa uu yidhi Nabi Muuse: innahu Alle yaquulu wuxuu leeyahay oo idin leeyahay oo idin faraya, innahaa baqaratun, iyadu sac weeye, laa daluulun, mid laylisan ma aha. Innahaa iyadu baqaratun sac waaye, laa daluulun, mid laylisan ma aha. Tuthiiru alarda, qodaysa, faagaysa, alarda, dhulka faagaysa ma aha. Baqaradaasoo tuthiiru alarda, arlada faagaysa ma aha. Innahu Alle yaquulu wuxuu leeyahay innahaa baqaratun, iyadu waa sac, laa daluulun, mid laylisan ma aha, tuthiiru alarda, arlada qodaysa ma aha. Walaa ay laa tuthiiru alarda walaa tasqi alxartha, waxa weeye waraabkiina mid waxa weeye mid maarata beerihiina, walaa tasqi, mid waraabinaysa ma aha, alxartha, beertii iyo dalagii mid waraabinaysana ma aha. Musallamatun, waa mid ceeb waxa weeye laga jariday, yani laga dhartiray. Laa shiyata fiihaa, wax midaba ama calaamad ah fiihaa kuma sugnaan, calaamadeeda mooye calaamad kale ma laha. Yani saddex arrin baa lagu tilmaamay: mid laylisan maaha kow, oo yani arlada faagta; mid waxa weeye loogu talagalay in lagu waraabiyo beerahana ma aha. Musallamatun laa shiyata fiiha, waa mid waxa weeye ceeb, musallamatun ay laa ceeba fiiha, yani wax ceeba ma laha. Laa shiyata fiihana waxa weeye wax midaba ama bar ah ma laha, calaamadna ma laha. Qaaluu waxay yidhaahdeen: Nabi Muusow, al'aana hadda ji'ta bilxaqi, warkii aanu kaa qaadan lahayn ayaad la timi iminka, haddaad xaqii la timiyo warkii aan rabnay. Fadabaxuuhaa, way gowraceen. Wamaa kaaduu, kumanay sigan markii hore, yafcaluuna, inay sameeyeen. Wamaa kaaduu ay min qablu yafcaluuna, hore inay u sameeyeen kumabay siganba. Waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha. Waid qataltum ay wadkuruu, xusa, id waagii qataltum nafsan, id waagii qataltum aad iska disheen, nafsan naf aad iska disheen, ama id waagii qataltum aad disheen, nafsan naf aad disheen oo dhexdiina aad iska disheen, fadaara'tum aad isku tuurtuurteen, fiihaa nafti aad isku tuurtuurteen, hebel baa dilay, hebel baa dilay, annagu maan dilno, haa sidaa aad ku muranteen. Wallaahu Ilaahayna mukhrijun, Allaha soo bixinaya, soo daahirinaya weeye, dhayada ka caddaynaya, maa kuntum, wixii aad ahaydeen, taktumuuna, kuwa sameeya. Nacam, taktumuuna, kuwa qariya, cafwan, taktumuuna, kuwa qariya. Wallahu Ilaahay mukhrijun, waa kii soo bixinaya ee oogada dabadda usoo saaraya, maa kuntum taktumuuna, wixii aad qarsanayseen. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi nimankii, idribuu, maadaama ay heleen saci, idribuu, ku dhufta saca gabalkii, ama idribuu, ku dhufta, hu maqtuulka la dilay ku dhufta, bibacdihi ay bibacdi, yani maarata saca hilibkiisa, saca hilibkiisa gobol ka mida ama gobol ka mida ku dhufta oo ku garaaca qofka waxa weye dhintay. Qaarkood ba, culamada qaarkood ba sida Jalaaleynka oo kale uu marayo, wuxuu yidhaahdaa waxay soo goosteen carabkii ama waxa weeye lafta dheer ayay waxa weeye ee dhabarka ayay soo qaateen, dabadeetana waxay ku garaaceen ama ay ku dhufteen waxa weeye kii ay iska dileen dhintay. Markaasuu dhawaaqay, musuu yidhi waxay dilay hebel iyo hebel, oo ilmaadeeradii yaabuu sheegay, ilmaadeeradiina waa la dilay, waayo dhaxalkiina lagama qayb gelin. Faqulnaa, waxaan ku nidhi, idribuuhu, ku dhufta meydka, bibacdihaa, gobol ka mid ah waxa weeye hilibkeeda ku dhufta. Kadalika, sida uu Ilaahay u soo nooleeyey, marka Ilaahay baa soo nooleeyey subxana wa tabaraka watacaala, markaasuu sheegay waxa weye ciddii dishay, wahaakada. Kadalika, sida uu Ilaahay meydkaaba u soo nooleeyey ayaa yuxyi Illaahu, Ilaahay uu nooleynaya, almowta, kuwa dhintayna. Ilaahay midh buu noolaysiiyey subxaanahu tabaaraka watacaala. Waxa weeye aad isku haysateen, haddana Ilaahay subxaana watacala wuxuu awood u leeyahay inuu dhammaantiinba uu idin soo nooleeyo, aakhiro idin soo celiyo. Wayuriikum, Ilaahay waa idin tusaya, aayaatihi, aayadihiisuu Ilahay idin tusaya. Muxuu Ilahay idin tusinayaa? Lacallakum tacqiluuna, si aad waxa weeye wax u fahantaan oo dad indheer garad aad u noqotaan. Uma qasat, intaa dabadii qasat way engegtay, quluubuhum, qalbiyadiina way engegeen, way adkaadeen. Min bacdi daalika, waxa weeye aayaadka iyo calaamadaha markuu Ilaahay idin tusay ee uu meydkiinii nooleeyey dabadii, quluubtiina dhagax bay noqotayba. Fa hiya, iyadu quluubtiinu, kalxijaarati, waa sida dhagaxa, aw ashaddu, awdan bimacnaa balle, bal arrinkaa kasoo guri, ashaddu, waabay ka adag tahay, yacni qaswatan, xagga waxa weeye qalaylka Iyo waxa weeye adayga waabay ka adag tahayba, waayo dhagax layska maagee layskama maago dhagxaanta. Wa ina min alxijaarati, dhagxaanta waxaa ka mid a, lamaa yatafajaru, mid ay kasoo burqanayso, minhu xaggiisa, al anhaaru, biyayaal, webiyaal fara badan ay kasoo burqanayaan ayaa kamid ahaadayba. Maxaa dhagaxa loo dulmiyaya, wax looga sheegaya? Wa ina minhaa, waxaa ka mid a dhagaxyaalkii, lamaa yashaqaqu, mid la dildilaacaya, fayakhruju, uu kasoo baxayo. Nacam, wa ina minhaa, dhagaxyadii waxaa ka mid ah, lamaa yashaqaqu dhe, lamaa yashaqaqu, mid la dildilaacaya. Wa ina minhaa, dhagaxyadii waxaa ka mid ah dheh, lamaa mid baa ka mid ah dheh, yashaqaqu, dildilaacaya, fayakhruju, uu kasoo baxayo, minhu xaggiisa, almaau, biyo uu kasoo baxayo ayaa ka mid ahaaday. Wa ina minhaa, waxaa kaloo ka mid ah dhagaxyadii, lamaa mid baa ka mid ahaaday kaasoo yahbidu, soo daadanaya, soo dhacaya, soo daadegaya, min khashyati illaahi, cabsida Alle daraaddeed uu soo daadegaya. Wama Allah, idinkuna waxa weeye dee Ilaahay baad ka cabsan weeyeen oo khushuucdii ayaa dee laydinka waayey, halka dhagaxii waxa weeye maaragta cabsida Ilaahay ula soo dhaadhacayo. Wama allaahu, Alle weyne muu ahaanin, bigaafilin, mid ka moogan, camaa tacmaluuna, waxa aad walaaqanaysaan, aad samaynaysaan. Alla weyne kama moogana ee niman yahu is ilaaliya, feejignaada, warba waa yaalla, warba waa dambeeya. Waayahay, halkaan aynu laqbada ku joojino. Tafsiirulmuyasarka haddaba aynu akhrino, aynu carabka marino rubuca inoo hadhay. Wajazaakum Allahu khayra. Aayadda 62 carabku baan marinayaa, waad la soconaysaan insha Allah. Ina almu'miniina min hadihi alumma. Halkan sheekhu waxa weeye tafsiirkii ama laqbadii aan maray wuu ka duwanaaday. Ina aladiina aamanuu inaad maqlayseen mooyaane, anigu waxaan ku fasiray ina aladiina aamanuu, kuwii Alla rumeeyey Nebi Maxamed hortii, yani rusushii hore rumeeyey baan ku fasiray. Tafsiir labaad baa ku jira, ku baraaruga. Tafsiirka labaadna waxa weeye waa kan ay culimadan tafsiir muyasar ay sheegeen. Oo maxaa laga wadaa? Ina aladiina aamanuu, kuwa Alla rumeeyey ummaddeena ka mid a. Intaasi halkaa lagu joojiyo. Waladiina haaduu. Marka ina aladiina aamanuu, aamanudan labaa lagu fasiri karaa: in la yidhahdo ummadda Nebi Maxamed waxa weeye cidda ka mid ah Alla rumeeyey, iyo in la yidhahdo waxa weeye waa kuwii Alla rumeeyey qabla nabiyina Maxamed salawatullahi wasalam. Ku soco. Ina almu'miniina, kuwa rumeeyey Alle, min hadihi alummati ka mida, aladiina kuwaasoo sadaquu, rumeeyey, billaahi, Alle rumeeyey, wa rasuuli, rusushiisa rumeeyey, wa camiluu sameeyey, wa camiluu sameeyey bisharcihi, wa camiluu sameeyey bisharcihi, waxaa la farayana sameeyey. Waladiina kaasoo kaanuu ahaa qabla bicthati Maxamed sal Alla alay wasalam, waxa weeye Nebi Maxamed hortii, min alumami asaalifati, waxa weye ummadihii tegey waxaanay ka mid yihiin, min alyahuud, yahuud ahaaday, iyo wanasaara ahaaday, wasaabi'iina ahaaday. Saabi'iintu hum qowmun, saabi'iintiibuu ku fasiraya. Saabi'iintu waa maxay? Wahum qowmun, duul weeye, dad weeye, baaquuna, ku sugan, calaa fidratihim, siduu Ilahay u abuuray. Walaa diina muqararun lahum yatabicuunahu, diin ay raacaanoo waxa weeye qaanuun ka dhigtaana aan lahayn. Haaulaa'i jamiican, waxa weeye dhammaantood, idaa sadaqu llah, hadday Ilaahay rumeeyaan, idaa sadaquu, hadday rumeeyaan, billahi, Ilaahay, tasdiiqan saxiixan khaalisan, waxa weeye dhaba oo Ilaahay u saafiya, wa biyowmi albacthi ay rumeeyaan, iyo waljazaa'i, wa camiluu sameeyaan camalan mardiyan, mardiya, nacam, camal laga raali yahay ay sameeyaan cinda Allahi, waxa weeye wa camiluu ay sameeyaan camalan, shaqo, mardiyan, laga raali yahay, cinda Allahi, Ilahay agtiisa laga raali yahay, fa thawaabuhum, abaalkoodu, thaabitun, waa mid sugan, lahum, iyaga u sugan, cinda rabbihim ayuu ugu sugan yahay. Walaa khawfun, cabsi, calayhim, korkooda mu ahaanin, fiima yastaqbiluuna min amri alaakhira, waxa ay hortegayaan ka hor imanaya ee waxa weeye umuura aakhira ka mid ah. Walaa hum anay ahaanin yaxzanuuna, kuwa murugoonaya, calaa maa faata min umuuri dunya, umuuraha dunyada wixii ka tegay ay kaga yimaadeenna ama ka tegay intay joogeenna ka murmuri maayaan oo ka murugoon maayaan. Wa amaa bacda bicthati Maxamedin sala Allahu alay wasalam, Nebi Maxamed soo saaritaankiisa dabadii miya, khaataman, xaalu Nebi Maxamed uu yahay mid lagu gebgabeeyey, nabiyiina iyo walmursaliina, ila annaasi, loo soo diray waxa weeye dadka, kaafatan, dhammaantood, falaa yaqbalu allahu, Ilaahay ka aqbali maayo, min axadin axad, ay axadan, qofnaba Ilahay ka aqbali maayo, diinan hayra maa jaa bihi, diin aan ahayn diinta Nebi Maxamed uu la yimi sal alla alay slam, wahuwa alislaam, diinta uu Nebi Maxamed la yimi waa islaamkii. Yacni Nebi Maxamed sal lla alay slam soo saaritaankiisa dabadii, maadaama uu yahay khaatam alambiyaai walmursaliin uu yahay, maadaama uu yahay kii dadka loo soo diray dhammaantood, waxa weye diintiisunbaa soconaysa, diima kale socon maayaan. Waxaa la leeyahay Ibraahimiyada la leeyahay, diin alibraahim la leeyahay iyo wax soconaya maaha. Ina addiina cinda Allahi alislaam, diintu Ilahay agtiisa waxa weeye diinta dhabta ah ee saxda ee xaqa ah diinta islaamka waaye. Waayahay, sheikhu waxa weeye saynu soo tilmaanay tafsiirka, marka waxa weeye waa inoo caddeeyey yacni dhammaan mu'miniinta. Haddii la yidhaahdo waxa weeye mu'miniinta hore waxaa laga wadaa saynu soo tilmaanay ee laqbada hore marnay, arrinku wuxuu noqonayaa sidiisaas ku soconaya saynu usoo fasirnay. Haddiise waxa weeye la yidhaahdo waxa weeye ummadda Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam, iyadana wuxuu noqonayaa un tawkiid iyo xoojin ayuu sii noqonayaa, iyo waxa weye tadkiir buu noqonayaa. Waayahay, wadkuruu xusa aayadda 63. Wadkuruu xusa yaa bani Israa'iila xiina waqtiga akhadna alcahda, ballantaan iska qaadnay, ballantii almu'akadi minkum, waxa weeye xaggiina laga adkeeyey, biliimaani lagu adkeeyey, bilaahi alle la rumeeyey, waafraadihin alle loo kala yeelo, bilcibaadati loo kala yeelo. Warafacnaa waan kor yeelnay, jabal aduur ayaan kor yeelnay, fowqakum korkiina. Waqulnaa lakum waxaan isku nidhi khuduu lkitaaba, kitaabkii Towraad qaata, alladii kaasoo acdaynaakum aan siinay, bijiddin ku qaata iyo ijtihaadin ku qaata, dadaal iyo awood ku qaata, waxfaduuhu xifdiya oo ilaaliya. Wailaa adbaqnaa calaykum aljabal, haddii aydan ilaalinna waxaanu ku dhabaabaynaa, bimacnaa waxaan ku daboolaynaa dhe calaykum korkiina aljabal, buurtaan ku daboolaynaa, laydima arki maayo meel aad marteen. Walaa tansawu tawraata qawlan wacamalan, ha ilaawina, ha ka tegina. Walaa tansawu, ha ka tegina, walaa tatrukuu baa lagu fasiraya tawraata, ha ka tegina, qawlan wacamalan ha kaga tegina, ficil ahaan iyo fal ahaan, samayn ahaan baa kaga tegina. Kay tattaquuni, si aad aniga iga cabsootaan, watakhaafuu ciqaabi, ciqaabkayga inaad isaga sii ilaalisaan, oga sii gaashaamataan. Uma khaalaftum, waxa weeye intaa dabadii, intaa gadaasheed waad khilaafteen, wacasaytum, waxa weye waad icaasideen, maratan ukhraa mar kale, bacda akhdi almithaaqi iyo warafci aljabali, ka sha'nikum daa'iman, si caadadeena dhaqankiinu ahayd. Waxa weeye markii ballantii laydinka qaaday ee weliba waxa weye buurtiina korkiina la saaray dabadii, sida xaalkiinu ahaa waxa weeye waad khilaafteen. Falowlaa fadlullahi calaykum waraxmatuhu bitowbati, haddii aan gadaash gallada Ilaahay idinku galladeeyey korkiina naxariista iyo towbada aanu korkiina ahayn, iyo watajaawusin Ilaahay idka dhaafay can khadaayaakum korkiina aanu ahayn, oo aan idin arrinkaa lahaan lahayn, lasirtum waad ahaan lahaydeen, waad kamid noqon lahayd min alkhaasiriina fi dunya walaakhira, kuwa ku hoogay waxa weeye ku bayhawfa fi dunya walaakhira. Walaqad calimtum waad ogeydeen yaa macshar alyahuud maa xalla wixii kusoo degay min albaasi, xaaluu yahay waxa weye ciqaab, ama maa xalla wixii soo degay min albaasi ciqaab ah biaslaafikum, aabayaashiini awoyaashiini hore kusoo degay, oo min ahli qaryati ka mid a magaalada dadkii u ehelka ahaa, allatii magaaladaasoo ehelkeedu casat amr Allah, arrinka Ilaahay ay caasiyeen, fiima akhadahu calaykum oo min tacdiimi sabti, shaygaa waxa weeye ay Ilaahay ku caasiyeen oo ah waxa weeye inay weyn, waxa weeye inaanay weyneyn, yacni inay ka baxeen ama ay khilaafeen weyneyntii min tacdiimi sabti, maalinta sabti waxa weye la weyneynayo, fiima kii yani waxa weeye ay ku caasiyeen ama sababtooda ugu soo degay ciqaabku, fiima kii akhadahu uu qabtay calayhim iyaga oo min tacdiimi sabti ah, waxa weye weyneynta sabtida waxa weye la weyneynayo. Faxtaaluu, xeelad bay la yimaadeen, listiyaadi samaki, ay markaa waxa weeye kalluunka ay ku ugaarsadaan, fi yowmi sabti, biwadci shibaaki, inay markaa waxa weye shabaqa ay dhigtaan, wa xafri lbiraki, berkado inay qotaan. Uma istaaduu asamaka, samagii ayay waxa weye ugaarsadeen, yowma alaxadi, maalintii Axadda ayay qaateen, oo dee maalintii loo ogolaa. Maalintii sabtidii ee tacdiimkeeda iyo weyneynteeda waxa loogu talagalayna way khilaafeen oo xeeladaasay kula yimaadeen. Waxaana la yidhahdaa maalinta sabtida ee loo diiday buu kalluunku iman jiray, maalinta Axaddana ma iman jirin. Xiilatan ila almuxarami, arrinkaa waxay sameeyeen, facaluu dhalika, arrinkaa way sameeyeen, xiilatan ilmuxaram, iyagoo u tabaysanaya muxaramkii say u helaayeen. Falamaa facaluu dhalika, arrinkaa markay sameeyeen, nasakhahum Allahu qiradatan mambuudiin, Ilaahay waxa uu u rogay, u gediyey, u qalabagediyey waxa weeye daanyaro la fogeeyey. Fajacalna waanu ka yeelnay hadihi alqarya cibratan liman bixadratiha, ciddii markaa goobjooga u ahayd ayaanu wax ku qaadasho uga yeelnay, oo min alqura magaalooyinka ahaaday.
Ama dadkii joogayba ahaaday ayaanu waxaweye wax ku qaadasho ka yeelnay, ciddaasoo magaalooyinka ama ehelkeeda oo yabluquhum uu gaadhayo khabaruha warkeedu iyo wamaxalla biha wixii kusoo haleelay, wa cibratan wax ku qaadasho liman yacmal bacdaha, iyada dabadeed wixii samaynaya ay ku qaataan, mithla tilka dunuub, dunuubtan oo kale cidda samaynaysa dabadeed ay wax ugu qaataan. Wajacalnaaha waanu ka yeelnay tadkiratan, yacni wax ku qaadasho iyo xasuus, lisaalixiina u sugnaatay, liyaclamuu say u ogaadaan annahum iyagu muttaqiintu cala alxaqi inay ku sugan yihiin, fayahbutuu calayhi ay ku sugnaadaan, fayahbutuu calayhi ay ku sugnaadaan. Wadkuruu xasuusta yaa banii Israa'iil, xasuusta jinaayata aslaafikum, dhibaatada iyo dhaawaca ay gaarsiisteen waxa weeye iyo qoomaha ay gaarsiiyeen waxa weeye awowayaashiina hore ay isgaarsiiyeen iyo ay la yimaadeen, wa kathrata tacanutihim wajidaalihim limuusa calayhi asalaatu wassalaam, iyo waxa madax adeygooda farabadnaanshiyaha, madax adeygooda, kathradu waa farabadnaanshiyaha, tacanutuhum waa madax adeyga, madax adeygoodu inta uu badnaa. Ayib, wa kathrata tacanutihim waxa weeye madax adeygooda badnaanshiyihiisa iyo wajidaalihim murankooda limuusa calayhi asalaatu wassalaam ay la murmeen, xiina qaala lahu markuu ku yidhi: ina Allaha ilaahay ya'murukum wuxuu idin faraya an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan sac. Faqaaluu waxay yidhahdeen mustakbiriin iyagoo isweyneynaya: tajcalunaa mawdican lisukhriyati walistikfaaf, ma waxaad naga yeelaysaa meel waxa weeye lagu jeesjeeso, ma dad lagu jeesjeesaad naga dhigaysaa? Faradda calayhi Muusa biqowlihi ayuu ugu jawaabay: astajiiru billah an akuuna min almustahzi'iin, ilahay baan ka magangelaya inaan noqdo kuwa jeesjeesa. Qaaluu waxay yidhahdeen: udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yuwadix lana waa noo caddayn sifata hadihi albaqara tilmaanteeda. Faajaabahum ilaahay waa u jawaabay, ina Allaha ilaahay wuu jawaab, faajaabahum Muusa wuu jawaabay calayhi wacala nabiyina asalaatu wassalaam. Marka wuxuu ku yidhi: ina Allaha ilahay yaquul lakum wuxuu idin leeyahay sifatuhaa tilmaanta waxa weeye baqaradaadi sacaasi allaa takuuna waa inaanay ahaanin musinatan mid waxa weye da'a ama duqa, harimatan waxa weye gabowday waa inaanay ahayn, walaa sagiiratan fatiyatan waxa weeye mid yar oo dhalada waa inaanay ahayn, yani qaalin yar waa inaanay ahayn, wainamaa hiya mutawasitatun baynahumaa waa mid labadaa daood dhexdooda degaysa. Ee fasaaricu ila imtithaali amri rabbikum, samaynta iyo fartoonka aad fartoomaysaan waxa weeye wuxuu rabbi idin faray u degdega u dhibiiqsada. Facaaduu waayahay, facaaduu ilaa jidaalihim qaa'iliina, facaaduu way laabteen, ilaa jidaalihim murankoodii bay ku laabteen, qaa'ilin xaalay leeyihin: udcu lanaa noo bari rabbaka yuwadix lanaa lownahaa, yuwadix lanaa ha noo caddeeyo, lownahaa midabkeeda ha noo caddeeye. Qaala waxa uu marka waxa weeye Nebi Muuse uu yidhi: inahu alle yaquulu wuxuu leeyahay inahaa baqaratun iyadu sac weeye, safraa'u waxa weeye cawlan, shadiidatu sufrati weliba cawlanaanteeda huruudnimadeedu ay marka waxa weeye daran tahay, tasuru man yanduru ilayha ciddii fiirinaysa waxa weeye way la yaabgelinaysa. Qaala banuu Israa'iila limuusa waxay ku yidhahdeen: udcu lanaa rabbaka yuwadix lana sifaatin ukhra gayra ma sabaq. Subxaana Allah, inkaar qabayaal weeye, madax adag, muran badan, dood badan waayahay. Waxay yidhahdeen: Rabbigaa noo bari ha noo caddeeyo tilmaamo kale ay leedahay oo kuwa lasoo sheegaan ahayn, lianna albaqara maxaa yeele sacyadu bi hadihi sifaat tilmaamahan leh kathiirun way fara badan yihiin, fashtaba calayna way isaga ekaadeen, maada nakhtaar maxaan dooranaynaa? Wa inaa anagu in shaa Allah ilaahay hadduu doono hidaayada iyo hanuunkayga lamuhtaduun oo kuwii ku hanuunay garanaya ayaan nahay, ila albaqarati alma'muuri bidabxihaa saca lana faray inaan waxaweye gowracno kuwa ogaanaya ayaan nahay. Qaala lahu Muusa wuxuu ku yidhi: in Allaha ilaah yaquulu wuxuu leeyahy inahaa iyadu baqaratun sac weeye, gayru mudallalatin lilcamali fi xiraasati alardi lizaraaca, yani iyadu maaha mid loo leyliyey inay shaqo looma layliyin, inay waxa weye dhulka faagto oo ay qodo ay qalabaagadido si siirkii waxa weye loogu rido iyo beertii ma aha. Wagayru mucidatin lisaqyi min asuqaayati waayahay, iyadu may ahaanin mid loo diyaargareeyey waxa weye waraab mid loo diyaargareeyey may ahaanin waaye. Wakhaaliyatin min alcuyuubi jamiiciha waxa weeye wakhaaliyatin weeye mid markaa ka barax tiran ama ka saafiya min alcuyuubi ceebihii jamiiciha ceebaha waxa weye dhammaanteed ka maran. Walaysa fiiha kuma sugnaan calaamatun lown kuma sugnaan calaamatun yani wax lagu garta kuma sugnaan oo min lownin gayri lowni jildiha aan ahayn, yani waxa weye midabka iyadu lahayd midab aan ahayn waxa weeye kuma sugna. Qaalu waxay alaana hadda ji'ta bixaqiiqati wasfi albaqarati tilmaantii baqarada hadda ee dhabtahayd hadda la timi waaye. Fadtaruu waxa weeye way u dhib galeen ilaa dabxiha gowraceedii bacda tuuli lmuraawaqati khiyaanadooda dheeraantooda gadaasheed.
Waqad qaarabuu, wayna ku sigteen, anlaa yafcaluu, inaanay sameyn, dalika arrinka, licinaadihi, madaxadaygooda. Wahaakadaa shadaduu, waxa weye saasay isu adkeeyeen ama shudiduu isugu adkeeyeen. Fashadad Allahu calayhim, ilahina waa ku adkeeyey. Wadkuruu, xusa oo xasuusta, id waagii qataltum aad disheen, nafsan, naf aad disheen, fatanaasactum, aad isku khilaafteen, isku qabsateen, bishanihi, xaalkeeda. Kullun yadfacu can nafsihi tuhmata alqatl, in markaa waxa weye mid kastaaba uu ka riixayo naftiisa dilka tuhmadiisa loo tuhmaystay. Wallahu ilahi mukhrijun, waa Allah soo bixinaya, maa kuntum tukfuuna min qatli lqatiil, maa kuntum tukhfuuna, wixii aad qarinayseen oo min qatli lqatiili ah, waxa weeye dilka la dilaha. Faqulna, waxaan nidhi, idribuu, ku dhufta oo ku garaaca, alqatiila bijuz'in, gobol ama gobol, min hadihi albaqara ka mida, almadbuuxati, la gowracay. Faina Allaha ilahi sayubcithuhu, wuu soo saaraya, sayubcithuhu, wuu soo saaraya, faina Allaha ilahi sayubcithuhu, wuu soo saaraya, xayan, xaalu meydkaasi yahay mid nool. Wayukhbirukum, wuu idin warramaya, can qaatili, cida dishay buu idin warramaya. Fadarabuuhu, way ku dhufteen, bibacdiha, faaxyaahu Allahu, ilahi wuu soo nooleeyey. Wa akhbar biqaatilihi, ee kaa dhintay ciddii dishayna wuu sheegay. Kadalika, sidaas nooleyntaas oo kale, yuxyi Allahu almowta, ilahay kuwa dhinta waa nooleynaya, yowma alqiyaama. Wayuriikum, ilahay waa tusinaya, yaa bani Israa'iila, wuu idin tusinaya, mucjizaatihi, awoodihiisa aan la keeni karin ee addaalad ku tusinaya, calaa kamaali qudratihi, awoodda ilahay dhamaystirankeeda. Tacaala, isagaa sarreeya, ayuu Ilaahay idin tusinaya. Wuxuuna idin tusinayaa likay tatafakkaruu bicuquulikum, sidaad waxaweye wax u garataan oo ugu rogrogtaan qalbiyadiina. Fatamanacuu can macaasihi, fatamtanicuu, marka aad u diidaan nafihiini, can macaasihi, inaad Ilahay ka hor timaadaan. Walaakinakum, hase ahaatee, lam tantaficuu bidalika, arrinkaa xukmaydu qaadan. Id bacda kuli hadihi almucjizaat alkhaariqa, waxay mucjizooyinka wax jeexaya ee wax lamidka aanay jirin dabadii, ishtadat quluubukum wagaludat, yani qalbiyadiina way engegeen wayna qalaleen. Falam yanfud ilayha khayrun, wax khayra umuu fulin oo muu gaadhin. Walam talin amaama alaayaati albaahira alatii uriitkumuuha, nacam. Walam talin, may jilcin quluubtiini, amaama alaayaati, yani aayaadkii, albaahira, cadcadaa hortooda kumay jilcin, allatii, aayaadkaasoo, uriitkumuuha, laydin tusiyey. Xataa saarat quluubukum, ilaa ay qalbiyadiin noqdeen, mithla xijaarati samaa, dhagaxii waxa weeyaan hadlayna adkaa, waayahay, sisimka ahaa, dhagaxa waxa weeye sisibta sibibixa adag waaye. Bal hiya ashaddu minha khildatan, xagga adayga way ka daran tahay. Lianna min xijaarati maa, shay baa kamid a, yatasicu wayanfariju, yani ballaadhanaya, kala dilaacaya, xataa tansaba minhu almiyaahu, ilaa ay kasoo burqanayaan, kasoo shumayaan biyihii, saban, shubitaan fara badan. Fatasiir, ay ka noqonaysa, anhaaran jaariya, wabiyaal soconaya, qulqulaya. Wa min alxijaarati maa, shay baa kamid ah, yatasadacu, dildilaacaya, fayanshaqu, marka waxa weeye dildilaacaya, waa isku mid inshiqaaq iyo insidaacu. Fatakhruju xaggiisa marka waxaa kasoo, fatakhruju, waa soo baxaysa, minhu xaggiisa, alcuyuunu, ilihi, iyo walyanaabiicu, ilihi, yanaabiicda iyo cuyuunta waa isku mid. Wa min alxijaarati, dhagxaantii, maa shay baa kamid ahaaday, yasqudu, kasoo dhacaya, min acaali aljibaali, waxa weeye buuraha xaggooda sare kasoo dhacaya. Waayahay, min khashyat illaah, min ajli khashyat illah lasoo dhacaya, cabsida Ilahi subxana watacaala. Khashyada waxaa la yidhahdaa khawf maca alcilmi, culimada qaarkood yidhahdaa. Nacam, marka la fulan waa khaashic, yani khashya, inama yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa, marka khawfan maca alcilmi weeye. Dee buurahana Ilaahay baa og subxaanahu tabaaraka watacaala, waxa weye xaalkooda iyo qaabka ay u khushuucayaan. Waayahay, laakiin khushuucda aadamaha iyo khushuucdoodu waa kala duwan yihiin, mid kastana Ilaahay baa og wa tacdiimihi. Nacam. Wama Allahu, Ilaahay muu ahaanin, bigaafilin, midka moogan, camaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Sigeenu halkaasuu ku dhammaaday. Ilaa huna, wallahu subxaanahu watacaala aclaa waaclam.